15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee toddobaad soo aadan waxay ku beegan tahay xilligii dowladda federaalka Soomaaliya ay u astaysay shir lala qaadanayo, sida dowladdu sheegtay, xubnaha siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka, si xal looga gaaro arrimaha khilaafka siyaasadeed ka taagan yihiin ee xaaladda waddanka. Laakiinse waxaa muuqanaysa ifafaallo aan wanaagsaneen oo ku aadan in shirkaasi uusan u dhici doonin sidii loo qorsheeyey, ka gadaal markii dhowaan ay dhankoodu ugu baaqeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ka hor shirka in uu madaxweynuhu saxo qaladaad u baahan in uu ka laabto madaxweynaha dowladda federaalka, lana xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale midda dastuurka, taasi oo keeni karta, sida ay sheegeen mucaaradka Soomaaliya, in xal laga gaaro khilaafka kale ee siyaasadeed. Guddiga qabanqaabada shirkan ay u xil saartay Villa Soomaaliya oo u badan xubno wasiire ah ayaa dhowaan shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho maalin un ka hor, waxa aynu guddigaasi ku baaqeen in madaxdii hore ee waddanka shirka ka soo qayb galaan. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo mar ka hadlayay shirkaasi ujeeddadiisa, ayaa tilmaamay in keliya madaxweynuhu aanu la shiri doonin madaxdii hore ee waddanka, hase ahaatee uu la shiri doono xubnaha urur siyaasadeedyada dhowaan uu diiwaan geliyey guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qaarkood ku tilmaamay gogasha uu dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mid wanaagsan, hase ahaatee u baahan in laga run sheego. Haddii aysan xubnaha siyaasiyiintu shirkaasi tegin, waxay falanqayaasha siyaasadeed sheegayaan in aanu noqon doonin shirka mid dalka u jiheeya xaaladda xasiloon iyo sidoo kale siyaasad heshiis lagu wada yahay. Doodda ugu weyn ee taagan ayaa la xiriirta dhanka doorashooyinka. Dhinaca kale, warbixin ay helaysa Shabeelle ayaa tibaaxaya in suuragal ay tahay muddo kordhin ay dowladda ku sameyn karto xilliga loogu talagalay inuu qabsoomo shirkaasi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.